Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud oo Itoobiya ku wareejiyey Somaliland xilli uu heshiis hoosaad uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa isdhaafsiga Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed iyo sababta Somaliland ay u hoos tegaysay Itoobiya, muxuuse Itoobiya uga bedeshay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kuusoo gudbinaya. Sidoo kalena Israa'iil oo iskaga baxday aqoonsigii Somaliland ay siisay xilli looga adkaaday dagaalka Bariga Dhexe. Haddaba madaxweyne Ciro halkuu ictiraafka Somaliland u wareejin doonaa? Maxayse tahay sababta ay Talaabiib uga baxday heshiiskii iyo aqoonsigii ay Somaliland siisay? Cabsi soo wajahday mise arrin kale ayaa jirta? Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kuusoo gudbinayaa iyo soo dhowow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan Itoobiya hoos tegay isaga oo durbaba rabitaanka Itoobiya u meelmarinaya. Haddaba arrintan ayaa timid kadib markii uu kala hadlayay saraakiisha iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed arrintii ku saabsaneed maamulka South West ama Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay maamulkaas doonayso inay weerar ciri dhul ah ku qaado. Balse cabsida ugu weyn ayaa ahaa ciidamada Itoobiya ee xarumaha saldhigyada ku leh halkaas, kuwaas oo gebi ahaanba ka hor yimid qorshihii dowladda. Balse dadaalo uu bixiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keentay in ciidamada Itoobiyaanku aysan xerooyinkooda soo dhaafin. Haddaba inta uu socday xuuraansiga iyo sidoo kale arrimaha ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Haddaba Abiy Axmed oo arkaya fursad hortaala ayaa durbaba waxa uu uga faa'iidaystay sidii ku habbooneyd, isagoo hordhigay in damaca Itoobiya ee helidda badda ay uga muhiimsan tahay wax walba. Balse iminka Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu rabitaanka Itoobiya meel marinayo, wax walba ay u fududeynayaan, xitaa isaga haddii uu dagaalka si toosa uga amro ciidamada Itoobiyaanka xitaa inay isaga u dagaalami doonaan. Balse arrimahaas waxaa ka horeeya in uu rabitaanka Itoobiya aqbalo. Haddaba rabitaanka Itoobiya ayaa ah helidda bad iyo dhul, iyada oo arrinta Seylac ay ahayd arrinta ay Itoobiyaanku ku mitideen. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ka codsaday in uu marinkaas muhiimka ah helo, waana bad iyo dekad muhiim ah, xilli ciidamada badda Itoobiya maraakiibtii loo soo iibiyey weli ay daxalaysanayaan oo aysan hayn hal iyo bad ay markaa ku howlgalaan. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wareejiyay dekadda Berbera iyo sidoo kale dekad cusub oo Itoobiyaanku Seylac ay ka dhisan doonaan, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqbashay heshiiska MOU-gii ee madaxweyne Muuse Biixi kal hore uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Haddaba qorshahan ayaa ka dhigan markan inay Itoobiyaanku helayaan bad iyo dhul, taas oo ka dhigan in ay tahayba in Somaliland ay hoos tegayso maamulka Itoobiya ama dowladda Itoobiya. Qorshahan ayaa ah in Somaliland aan la siinin aqoonsi toos ah oo Itoobiyaanku ay dal u aqoonsanayaan, balse Somaliland ayaa mantaxaqad galaysa oo ah in ay markaasi ay noqon doonto maamul ama dowlad hoos tagta Itoobiya. Waa qorshaha Abiy Axmed uu damacsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintan uga meel maraya in markan baahi weyn Soomaaliya iyo Itoobiya isdhaafsiga badda iyo sidoo kale dhulhelidda Itoobiyaanku ay muhiim u tahay, balse haddii aqoonsi la siiyo ay koonfurta kici karto. Sidaas daraaddeedna Somaliland inta ay arrimahan meel uga dhacayaan in Itoobiyaanku ay noqdaan kuwa isticmaalaya. Haddiiba Israa'iil oo Talaabiib ka imaaneysa ayba Somaliland doonayso inay uga faa'iidaysato, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uuba doorbiday in dariskiisa Itoobiya ay ka faa'iidaystaan. Waana qorshaha Abiy Axmed uu ku yidhi oo ahayd haddiiba ninkii Netanyahu ahaa uu arkay marinkan muhiimka ah iyo dhulkan iska cidlada ah eesan haysan oo ah markan baahal iyo wax walba ay cuni karaan, in markaa Itoobiyaanku ay ka faa'iidaystaan halkii ay Israa'iil ka faa'iidaysan lahayd, taas oo ahayd qorshe Xasan Sheekh Maxamuud looga faa'iidaystay. Haddaba.
Waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud gacanta qabta waxay ahaayeen rabitaankii Lafta Gareen uu Beedhabo uga adkaanayo, taas oo iyadana noqotay mid ay Itoobiyaanka uga faa'iidaysteen sidii uga habbooneed. Haddaba isku soo wada duub oo saraakiil ugu sarsareeya ciidamada badda Itoobiya ayaa ku sugan Berbera, halkaas oo ay markan diyaarinayaan halka ay saldhig ka dhigan doonaan, iyadoo dhowaan la filayo in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu tago Addis Ababa, isagoo heshiiskaas qalinka ku duugi doonaa. Haddaba sida muuqato, Itoobiyaanku waxay si toosa u mari doonaan Hargeysa iyagoo danahooda ka helaya, sidoo kalena Somaliland ay madadaalinayaan, inkastoo madaxweyne Ciro uu ku adkeysanayo helidda aqoonsiga. Waxyaabaha dib u dhigay safarka oo mid deg deg ahaana waxay ahayd in madaxweyne Ciro uu ku adkaystay in Somaliland ay wax walba uga iibsan karto helidda ictiraaf iyo aqoonsi, intaa wixii ka hooseeyana Itoobiya iyo dowlad kaleba aysan u ogoleen in ay heshiisyo bad, dhul iyo sidoo kale qiraad ayba la galaan. Waynu arki doonaa qorshahaas iyo sidoo kale heshiiska Itoobiya ay ku helayso badda iyo isdhaafsiga Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd inuu Beedhabo qabsado oo durbaba u hirgashay oo Itoobiyaanku ay dagaalamin, balse waxaa laga dhowr sugayaa Hargeysa madaxweyne Ciro oo ka cagad jiidaya rabitaankooda iyo sidoo kale qorshaha Abiy Axmed uu doonayo inuu ku helo bad iyo dhul. Dhanka kale, Israa'iil ayaa iskaga baxday aqoonsigii ay Somaliland siisay. Haddaba sida xogo kala duwan ay sheegayaan, Israa'iil oo intuusan dagaalka Bariga Dhexe uusan markaa bilaaban u arkaysay marin muhiim ah ayaa markan waxaa isbedelay qaabkii ay u fikraysay. Sababtana waa dagaalkii Iiraan oo ay mooday in 10 maalin lagu soo gabagabay karaa ayaa iminka waxa uu sii cagacageynayaa 33 maalmood, taas oo u muuqato inuu noqday dagaal daba dheeraaday. Filasadii ay Israa'iil qabtane ay dhanka kale u rogtay. Talaabiib ayaa markan ka fikiraysa gebi ahaanba heshiisyadii ka horeeyay dagaalkii ay Iiraan la gashay in gebi ahaanba la burburiyo, iyadoo oo isbedelo guud lagu sameynayo hanaanka maamulka iyo sidoo kale ay xukuumadda Netanyahu ay u dhisan tahay. Haddaba xogta ayaa tilmaamaysa in markan aysan suurtagal ahayn Israa'iil iyada oo Iiraan ka adkaanin in ay Baabulmandab iyo dhankan iyo Berbera ay usoo tallaabto. Sababtuna waa in ay weli Iiraan ay daba socoto oo ay gantaaladeeda gaari karaan, taasoo u muuqato in aysan heli karin marin muhiim ah oo maraakiibteeda iyo sidoo kale sixnadaheeda kale ay la mari karto oo ay ku gaari karto gacanka Berbera. Haddaba sida muuqato, markan Xuutiyiinta ayaa gebi ahaanba Baabulmandab albaabada iskugu laabay. Markan Talaabiib waxay ka fikiraysaa qorshe kale oo xiga iyo halka ay markaa cagaha dhigan karaan, waxaana muuqato in ay xeelad iyo sidoo kale farsamo kale ay ku doonayaan sidii ay gacmaha ugala bixi lahaayeen dagaalka imika Iiraan kala dhexeeya ee Bariga Dhexe ka socda. Mareykanka ayaa weli isaguna yaaban, waxaana Trump xoguhu sheegayaan in uu heshiis diyaar la yahay si uu uga baxo dagaalka. Netanyahu oo baxarka Trump geliyay isagu laftiisu, shacabka Talaabiib ayaa dibadbaxyo bannaanka la jooga iyaga oo ku qasbaya inuu heshiis galo, xilli Talaabiib dhammaan daarihii dhaadheeraa dhulka la dhigay, sidoo kalena shacabkii ay ka barakaceen. Waxaana muuqato Talaabiib inay noqotay goob dagaal sukeeya uu ka socdo, sababtuna waa in habeen iyo maalin ay kala joogsi lahayn gantaalada dheereeya ee Iiraan. Haddaba Somaliland ayaa ka fikiraysa in ay waddo kala hesho madaxweyne Ciro oo ka war helay qorshaha, sababtuna waa in uu Talaabiib tago 15-kii bishiina soo dhaaftay ayay ahayd si uu heshiiskii Abraham Accord uu u saxiixo, balse qorshuhu waxay sheegayaan markaa in Israa'iil ay gebi ahaanba iskaga baxdo qorshihii hore. Madaxweyne Ciro ayaa markan qorsheynaya inuu Khaliijka iyo sidoo kale Sacuudi Carabiga oo iyaduna aragtidoodii hore isbeddel ka sameysay, sidoo kalena codsi usoo dirtay intii ay Israa'iil dekada Berbera ay la wareegi lahayd inay Sacuudiyaanku la wareegaan, ayaa markan waxay qorshuhu sheegayaan inuu Riyaad ku wajahan yahay si uu kala soo hadlo in ay Sacuudiyaanku diyaar la noqdaan aqoonsiga, xilli madaxweyne Ciro isagu uu diyaar la yahay marinkan muhiimka iyo dekada Berbera, taas oo cid walba shuruudda Somaliland oo ah helidda aqoonsi oo keliya in ay farta ka saari doonaan.
Haddaba haddiiba uu dhankan.